Aragtida marka Ilaahay la arko waxaa loo kala qaadahayaa marka horeeto aragti adduunka mayaa lagu arko, mise addoomihiisa adduunka ay ku arkaan, mise aragti aakhira lagu arkaa loo kala qaaday. Qolo waa ku farka naxdo, waxay tiri war ileen maba suurtooda waxaan saasan in la arkaa. Haye, wixiiba waa laasimsan, Ilaahay waa jismi, jihana waa jiraa, miqdaarna waa leeyahay, waana la arkaya. Waa almushabbiha kuwaas, waa almujasima, waa kuwa Ilaahay jismiga marka ku sheegaya. Waa arrin marka khatara arrintaas, waa arrin dalaal ahoo bidcanimo ah wey arrintaas, arrin kuman maaha. Laa tudrikuhu, Allahaas ma ay gaadho oo ma haleesho, al absaaru aragyaalku ma haleelaan. Wa huwa asaguna yudriku wuxuu haleelaayoo koobaa al absaara aragyaalka, asaguna waa koobayaa. Wa huwa asaguna Ilaahay allatiifu mid aragyaalka dadka ka qarsoon weeye, saasuu laa tudrikuhu labsaaru aysa u haleelin. Alkhabiiru alla cilmile weeye, xogogaalna ayaga u ah, saa daraaddeed buu yudriku labsaara absaarta u haleelaya asagu. Laa tudrikuhu labsaaru aragyaalku Ilaahay ma haleelaan oo ma arkaan, adduunyada kuma arkaan, saas waa la dhihi karaa. Amaa aakhira soo maahan, way ku arkahayaan dadka muuminiinta absaartoodu Ilaahay way ku arkayaan. Ama waxaa la dhahaa laa tudrikuhu Ilaahay ma ay haleelahayaan oo ma koobayso alabsaaru aragyaalku ma koobayaan. Araggii baa marka laba qaybood ahe, qayb baa la anfinayaayoo ah arag ixaado ah, koobis ah, koobis iyo xaqiiqadiisa dhan lasoo kooba. Amaa aragti Ilaahay la arko laakiin ixaado aan lahayn waa muxuu ahaye la arkahaya. Aayaddu marka ma anfinayso in muuminiintu aakhiro Ilaahay ay ku arkahayaan, anfin mayso. Ee waxay aayaddu anfinaysaa aragti adduunyada lagu arko ama aragti nooc ka mid ah, noocaasoo la faahfaahin doono insha Allah. Wa huwa alatiifu alkhabiiruna labadoodii bay la kala socotaa. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Horta al absaarudii waa jamcu basar buu yidhi, basar la jamciyey. Basarkuna waa xaasatu nadari, waa fiirinta wax la fiiriyo midiisa wax dareenta, yani ay lquwatu lbaasira, waa awoodda wax aragtida leh, taasaa la dhahaa. Meesha awooddaasu ku jidhana waa la dhahaayoo isha lafteedana basar waa la dhahaa buu yidhi. Waa la jimciya marka. Maxaa marka ka imaanaya? Waxaa la og yahay aayado kaleeto iyo in Ilaahay uu ku sheegay, yacni ay tusinayaan nasba iyaysan ku ahaana, ay tusinayaan dalaalo daahira ah, ay tusinahayaan oo xoog leh ay tusinayaan aayadahaasu in Ilaahay muuminiintu ay arkayso aakhirada, qiyaamada ay ku arkayso, carasaatulqiyaama iyo jannada dhexdeeda intaba. Axaadiistuna waaba caddaynaysaa, toos bay u caddaynaysaa, axaadiis saxaax oo Bukhaari iyo Muslim ka mid yihiin ay soo saareen. Halkaa marka waxaan ka ogaanay in Ilaahay aakhiro la arkayo. Aayaddu marka haddii la yidhahdo laa tudrikuhu labsaaru, maxaa laga wadaa marka? Ima diideyso, mid xaggaan dhiganaynayo diidi mayso aayaddu in la arkahayo Ilaahay aakhirada. Macnaheedu marka muxuu yahay? Laba sibay marka ku fasir hadda mufasirkan. Labadaasi mid waxa weeyaan, waxaa laga wadaa laa tudrikuhu labsaaru, absaartii iyo aragyaalkii adduunka ku arki maayaan, saasaa laga wadaa. Idraagii marka maxaa laga wadaa? Waa aragtidii caadiga ahayd. Indhihii dadku ama aragtidoodu iyo fiirintoodu ma dhacayso adduunka intay joogaan dadku inay arkaan, ama muuminiin ha ahaadeen ama gaala ha ahaadeenna dhici mayso, saas waa lagu fasira. Xadiiskii siduu ahaa Ibnu Maajah iyo Muslimka ay soo saarahayeen, waclamuu annakum lan tarow rabbakum xataa tamuutuu, ilaa aad ka dhimataan Rabbigiin arki maysaan, saas ogaada, nabiga suban yiri salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Markaas waa miduu ku yidhi ay laa taraahu, ma arkayso. Tudrikiyo saasaa markaa lagu fasira aragtida caadiga ahayd. Wahaadaa makhsuusun buu yidhi, marka kanna waa la khasisayaa. Waxaa loo khasisayaa liru'yati lmu'miniina, mu'miniinta arkidooda daraaddood baa loo khasisayaa, lahu Ilaahay ay arkayaan, fil aakhirati ay ku arkahayaan. Liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa daraaddiis bayna u arkahayaana na tusinahaya. Ilaahay yidhi: wujuuhun wejiyaalu yowmaidin maalinka naadiratun kuwa iftiimaysa oo qurxuun oo isu faraxsan weeyaan. Naadiratun waana mid fiirinaysa, ilaa rabbihaa Rabbigeed fiirinaysa, naadiratun ilaa rabbiha. Wa xadiisi shaykhayni iyo Muslim iyo Bukhaari xadiidkoodii daraadiisna waa maqsuus bay aayad muuminiintu way arkahayaan, xadiidkaasaana tusinaya. Inakum xadiidkaasu ahaa adinku satarawna rabbakum baa arki doontaan, kamaa sidii baadna u arkaysaan tarawna alqamara bisha aad u aragtaan leylata albadri tamaamka oo 14-ka ah habeenkeeda xaalay bishu ku sugan tahay. Xadiidkaasu muxuuna tusiyey? In Ilaahay la arkayo, iyo aayaddu saasayna tusiyeen, aakhiradana lagu arkaya muuminiintu. Marka saa daraaddeed tudrikudii haddaan aragti ku fasirno, aragtida la anfiyey waa midda adduunyada, saasaa lagu khasisaya. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeyaan waqiila almuraadu laa tuxiidu bih. Idraagu aragtida baa laba nooca: mid waa aragti aan ixaato wadan, midna waa aragti ixaato wadata. Aragtidii ixaaday wadataa maxaa laga wadaa? Waxaan waad aragtay dhinacyadiisoo dhan araggaagu shay markaad fiirisid oo masjidkaanaan eego wuu koobayaa araggu, asagii dhammaa wuu koobaya, yani xuduudiisoo dhan buu soo koobaya. Xaggan araggii waa u dhaafaya, xaggan waa u dhaafaya, ilaa asagii baa in go-an. Aragtida markaas waa mid ixaado wadata idraagu, ee aragti oo dhan maahan. Midda marka la anfiyo waa midaas ixaadada wadata oo Ilaahay aragyaalku ma koobaan, sababtu Ilaahay miqdaar iyo xad male sida makhluuqa, saasaysan u koobayin. Ee aragtidii maaha waxa la anfinaya, waa nooc marka aragtidii ka mid oo khaas ah, ee aragtidii oo dhan maaha. Taasuna waa mid uu ku fasiray waqiila almuraadu laa tuxiidu bihi, ma koobto, saasaa la wahuwa yudriku labsaara aan dhammaystirnee. Wahuwa yudriku, Ilaahayna wuxuu haleelaayo oo asagu koobayaa al absaara aragyaalkii. Al absaaradaas waxaa laga wadi karaa araggii laftiisa, aragyaalka fiirinta ciddu ay wax fiirinayso baa Ilaahay. Fiirintu waa macno iyo awood Ilaahay qofka geliya, soo maahan uu wax ku arkahayaa, taasuu Ilaahay haleelayaa. Labadii sibaad ku fasiri kadhaayoo wuu arkayaa oo araggaaga laftiisa Ilaahay arkayaa, ama wuu koobayaayoo aragga qofku sida uu wax ku arkahayo xaqiiqadeedu Ilaahay bay u kooban tahay. Labadii unba ina ku fasirmaysa. Ama absaarta waxaa laga wadi karaa baa la yidhi almubsaraat, waxyaabaha la arko, saasna waa la dhihi karaa. Labadii tafsiiro hore uu kugu fasiro wuxuu yidhi ee yaraahaa, Ilaahay wuu arkaa, walaa taraahu, ayadiina ma arkayso. Walaa yajuusu kumana banaana fii gayrihi, Ilaahay kayrkiisna macquul kuma ahan, an yudrika kayrkaasu albasara araggii inuu arko, walxaal huwa araggiina laa yudriku asaga uusan haleelayn. Taas kayran Ilaahay kama suurtoodo inaad aragga aragtid qofka fiirintiisi isagiina uusan kuu jeedinin, fiirintiisii baad ku cabirtay wejigii, asna kuma arko, saas yani ma dhacdo kayrkii, laakiin Ilaahay waa ka dhacda taa. Marka aragtida caadiga ku fasir. Aw yuxiitu bihi, ama absaartii buu koobayaa, basarkii baa Ilaahay koobayaa, cilman buu ku koobayaayo xaqiiqadiisuu og yahay. Xaqiiqadiisa waxaan qofku wax ku arkayo xaqiiqadiisa Ilahay og. Halkaa marka aayo huwa Ilaahay allatiifu biawliyaa'ihi buu ku fasira. Latiifkii midkii awliyadiisa uu ixsaan sameynayay Ilaahay weeyaan, alkhabiiru bihim, ayagana xoogaalka ah. Allatiifu alkhabiir saas marka haddii lagu fasiro waa fasir socon karaa, laakiin xoogaa intii hore aayadda munaasab inuusan la lahayn baa dhici kardha, waa koos ka sheegaya. Saa daraaddeed qolaa waxay ku fasirtay inay yidhaahdeen labadiibuu u kala noqonayaayo laa tudrikuhu labsaara, aragyaalka Ilaahay ma haleelaan, wa huwa Ilaahay allatiifu weeyaan, waa alla ka qarsoon aragyaalka. Ludfigii oo xagga khifada u noqon jiray markaa laga aga dhaweeye macna ku dhow. Alkhabiiruna weeyo hadde waa isagoo caalim oo wax kastuu ogyahay oo saasuu la arkayaa. Halkan marka waxaa aayaddaanu sugaysaa iyo aayadaha kaleeto markii laisku geeyo aragtida baa layidhi Ilaahay la arko.
Aragtida marka Ilaahay la arko waxaa loo kala qaadahayaa marka horeeto aragti adduunka mayaa lagu arko, mise addoomihiisu adduunka ay ku arkaan, mise aragti aakhira lagu arkaa loo kala qaadaya. Aragtida marka aakhiro hanoo dambayso, aragtida marka adduunyada Ilaahay lagu arko labaa loo kala qaadaya: in lagu arko ru'yo iyo manaam in lagu arko, iyo in soo jeed lagu arko, labadaasaa loo kala qaadaya. Haddii ay manaam iyo hurdo ay tahay oo yani Ilaahay buu qofkii ku ru'yooday, midaasu culummadu waxay u badan yihiin inay bannaan tahay, dhacdayna kama dhalanayso. Marka qofku markuu wax arko, wixii hadduu xad ku arkay, hadduu miqdaar ku arkay, xaqiiqadii Ilaahay awal baysan ahayn, wixii waa wax manaam ah, waa wax manaam ah. Marka middaa culimo badan ay u dhacdayna waa jiraan, wax hadday culummadan inaysan diidanayn bay u badan yihiin badankoodu. Imaam Axmed Ibnu Xambal ayaa ka mid ah culummada saasoo ra'yigaa qabta laga soo guuriyey inuu aduga marka aamusayna waa laga soo guuriy. Waxaan ka wadaa yani ragga laga soo guurshuu ka mid yahay. Masalo kale waxaan u boodaya, taasaasaan uga gudbayna. Marka baas iyadu ma leh. Aragtida Ilaahay lagu arko oo adduunyada lagu arko, cid aan nebiga ahayn suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi inaysan u dhicin waa laisku waafaqsan yahay. Cid marka hadday sheegato Ilaahay baan ahay, Ilaahay baan arkay, wax u soconaya maaha. Hadduu qof, waana midda nebiga suubanu salawaatullaahi wasalaamu calayhi Dajaal marka uu ka digahayey uu tilmaamahayey, Dajaal ilaahnimuu sheeganayaa, ogaada adinkoo dhiman Ilaahay arki maysaane, marka saasaadba ku ogaanaysaan yani inuusan Ilaah ahayn baa nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Amaa nebiga suubanu adduunyada intuu noolaa ma arkay, khaasatan habeenkii la dheelmiyey Ilaahay ma arkay, khilaaf baa ka jidha saxaabadii laga soo bilaabo iyo culimmadii ka dambeysaba. Ummuna Caaisha radiallahu canhaa waxay leedahay ma uusan arkinin. Waxaa ra'yigaa qaba Ibnu Mascuud, inkastoo ra'yi kale laga sheego, laakiin kaasaa caansan. Abu Hureyra saas qaba, rag badan oo taabiciin iyo fuqaha badan iyo muxadisiin badanna waa qabaan. Waxay Ummuna Caaisha tiri oo hadal ka sugnaaday oo Bukhaariga soo saarayaan inay tiri saddex shay qofkii sheegtaa been bu weyn buu Ilaahay ka sheegay. Saddexaas waxaa ka mid a nebiga suuban inuu waxyiga wax ka mida qariyey, inuu qeybka ogaa iyo wax berri soo socdaan, taas Ilaahay baa og. Midda saddexaaduna waxa weeyaan inuu Ilaahay arkay qofkii sheegta been buu sheegay. Aayaddaanayna soo deliishato, laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar. Asxaab kaleeto waxay qabaan oo uu ka mid yahay Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo jumhuur kale oo culummada ka midka ah, Xasanulbasri iyo ay ka mid yihiin Axmed Ibnu Xanbal iyo culummo badanna waxay qabaan iyo asxaabtaasuna. Xasanulbasri waa ku dhaaran jiray baa la yiri nebiga suuban Ilaah inuu arkay, weliba bicaynay raasi uu ku arkay labadiisa indhood, saasay qabaan. Marka arrintaas waa arrin khilaafkaasay leedahay. Arrin marka hadday khilaaf leedahayna waa la kala rajaxan karaa, laakiin hadda dood kaleeta ma leh. Waa kii lahaa shiikha caalimka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Ashaashi, shiikhii Soomaalida Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, cayaanan ra'aahu wa ardaahu daa calaama bnu Cabaasina naqala. Ciyaanan ra'aahu wa ardaahu daa, si toos buu Ilaahay u arkay buu yidhi. Wa ardaahu daa calaama bnu Cabaasina naqala, waa sida Ibnu Cabaas soo guushay. Wamaa bintu saaxibihi, khilaafkaasuu ishaarayo, wuxuu yidhi wamaa bintu saaxibihi aclamaa ladayna min alxabri id quubila. Nebiga suuban saaxiibkiisu Abubakara gabadhiisii waa Caaishuu ka wadaaya, hadda nadmiga qofka qasbaye ma ahan biaclama ladayna min alxabri, xabrigii islaamka oo Ibnu Cabaas ahayd kama arrinta ugama ogaal badna, cilmi xaggiis kama warramayo, arrintan khusuuskeeda ugama ogaal badna id quubila, labadooda haddii la isbarbar dhigo yiri. Yacni wuxuu rajaxayaa ra'yigaas Cabdullahi Ibnu Cabaas uu qabay, adugu khilaafkaasi masalaa leedahay. Kow marka aakhiro marka Ilaahay ma lagu arki karaa? Taas marka khilaaf baa ka jira. Khilaafkaas wuxuu u dhexeeyaa ahlu sunnaha, dadka ahlu sunnaha la yidhaha ahluxaqa, iyo muctasilada iyo shiicada raafidada iyo jahmiyada oo dhinaca. Muctasilada waxay qabtaa, shiicaduna qabaan, ru'yada Ilaahay waa mustaxiil, wax dhici kara maha in la arko adduun iyo aakhira midna, wax isku mid dhaca maaha. Ahlu sunnuhuna waxay qabaan In muxuu ahaaye ru'yadu Ilaahay ay aakhiro xaq ay tahay. Sideeda horta caqli ahaan waa ku jaa'is, waa wax haddii yacni ay dhacdo mustaxiil uusan ka imaanayn. Wuquuc ahaanna waa dhacaysa. Shaygu hadduu caqliga jaa'is ku noqosan mustaxiil ka imaanayn, wujuubna aysan mustaxiilna ahayn, waajibna ahayn, inuu dhacaa marka maxay ku xiran tahay? Mustaxiil maahane xog in laga helo inuu dhacayo keliya ku xiran tahay. Xog bay u baahan tahay. Masalan haddaan ku idhaahdo xilligan aan joogno, haddaan ku fakaro oo idhaahdo shimbir baa wuxuu saaran yahay buur la-eg baa wuxuu saaran yahay buur hebla buu saaran yahay, haddaan ku fakero horta ma mustaxiil baa? Maya. Ma waajib baa? Maya. Qasab maaha, waa wax dhici kara. Wixii marka ma rumaysan inay dhaceen maxaan ka ogaan karaa? Caqligu taa ima sugi karo. Marka isagu shaqadiisa waa dhamaatay, xog bay ku xiran tahay inay arrintu dhacday la arkay, xog un bay ku xiran tahay. Saas marka ru'yadii mustaxiil kama imaanayo inay dhacdo, wax mustaxiil ilaah in la arkaa kama imaanayso. Marka inay dhacday maxay nooga xiran tahay? Xog inaan helno inay dhacday. Xogtiina waa helnay oo nebigii aan beenta ka suurtoobaynin baa noo sheegay. Iyaga daliilkooda waa saas. Qoladan marka muctasilada waxay wuquuciina waa laba martabaan niri. Mid waa jawaaskii, wuxuu caqligal ma yihiin waa mid, midna waa wuquucii, wuxuu wax dhacahaya ma yihiin. Xagga jawaaskii waa caqligal bay leeyihiin ahlu sunnuhu. Wuquuciina waa helnay xogtiisa oo nebiga suuban baa sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, ila khabaru saadiqi waa xujo. Qoladan kale maxay ku doodayaan marka ayagu? Wuquucaasna maxay u deliishanayaan? Aayado fara badan bay u deliishanayaan oo tan noogu imaanayso suuratu tan aan joogno oo Suuratul Acraaf noogu imaanayso oo Qur-aanka meel kasta uga jira, meelo badan mawaadicdeeda mid kasta ku taqriirinaya, ilaa dhowr iyo toban daliil bay u deliishanayaan iyo axaadiista oo dhinaca kale. Qoladan marka diidaysaana waxay leeyihiin ru'yadu waa mustaxiil Ilaahay la arkaa, marka hore waa mustaxiilta. Marka shayga hadduuba mustaxiil yaho caqligal uusan ahayn, dhicitaankiisma waa la rajeynaya? Waa maya, wax dhici karaba halkaasi taagan. Sababtu marka maxay tahay ee mustaxiil la tahay leeyihiin? Marka sababta ay mustaxiilka la tahay waxay yidhaahdeen aragtidu maxay u baahan tahay? Aragtidu waxay u baahan tahay dhowr shardi in la helo. Dhowrkaa shardi midka koowaad waxa weeyaan aragga cidda wax fiirinaysa inuu fiyow yahay, waa kow. Ciddii la arkahayeyna inay jidho, cid jidho inay tahay, inaan wax ku aadanayn waa shardi kale. In ay kaa soo horjeedaan oo ku qaabilaan ama wax kusoo qaabilaya ay la mid yihiin. Waa kaa soo horjeedaanoo waa ku qaabileen, halkaasuu kaa jiraa, gadaal kaama jiro, horay buu kaa soo jiraa, horay buu qaabkii rabta ha noqoto ama dadal ha noqoto ama taswir, ama wax ku qaabilayuu la macno yahay oo qof gadaalkaa abaa intaad muraayad saas ugu qabatid baad arki ka dhaxa. Marka wax muqaabil ah buu la mid yahay, maxaa yeelay muraayadii shucaaceedii baa soo noqonaya, qofkii markuu ku dhaco baa soo qabanayo ku tusiyey, muqaabil buu marka la xugun yahay, macnaheedu waa saas. Kow, shardiga shanaadna muxuu noqonayaa? Waa inuusan shaygaasu qurbi zaa'id ahna dhowaan ziyaadaa uusan dhoweyn, fogaan zaa'idana uusan u fogeyn. Ciddaas aan dhaho qof yaanu ku hayn. Dhowaan zaa'ida hadduu dhow yaho saas isha shayga haddii lagaa geliyo ma arki kadhid, saa ishaadaba hadda uma jeedid lafteeda. Hadday fogaantu ka badatuu librana hadda ma arki kadhid. Ru'ya marka waxay leedahay shuruudaasay ru'ya leedahay. Ciddaa markaa shuruuddaasu ka suurtowdo baa la arki karaa. Shuruuddaasu markay inteebaa Ilaahay aan fiirino, inteebaa ka suurtoobi karaa? Ilaahay inuu muqaabil kuu noqdo miyay ka suurtoobi kartaa? Waa inuu makaan yeesho oo jismi noqdaa taas ka imaanaysa? Waa maya. Dhowaansho masaafo ah iyo dhowaansho la-aan xagga masaafada iyo fogaansho la-aan xagga masaafadana Ilaahay ma ka suurtooba? Waa maya. Waa sifaadkii ajsaamta kuwaas. Maxaa marka soo haray? Sifaadkii wax lagu arki karay maxaa soo harahayo Ilaahay ku sifayn karnaa? Waa inuu wujuudna Ilaahay leeyahay jiro, cidda wax arkaysaana aragkeedii uu fiyow yahay. Labadaas keliyuhu marka aragti ma keeni kadha yidhaahde, intii kalena meesha waa ka baxda. Labadaasuna aragti ma keeni kadho. Labadaas keliya hadday aragti keeni kadho, haddaanba Ilaahay arki lahaynba. Sa labadii shardi waa la hayaa, saacaddaananba arki lahayn.
Saa Ilaahay waana jiraa, araggiina waa fiyoobay. Saa daraaddeeda aragti Ilaahay waa mustaxiil, marka horeysan caqliga geli karin, saasay yidhahdeen. Ko aan ku daray, Ilaahay inuu xijaab isaga ka aadayaa ma dhacdo. Hadda xijaab wuxuu iska aadayaa wax shaksi oo jismi laho meel un kaa xiga, meel kaa xiga isaga aadaya. Saasay marka mustaxiil la tahay yidhaahdeen culummadii. Marka markay u jawaabayeen arrintaas sugtay, culummada sugtay aragtidii sugaysa ahlu xaq ah, markay u jawaabahayaan inta yacni qabta baan ka wadaa aragtidii inay sugan tahay aakhiro, labay marka u qaybsameen. Qolo waa ku farka naxeen, fartaacati alkaraamiya bay oo kaleeto, waa kusoo intii adoo wax aaminsan oo isla quman hoostaada intay ka hoosasoo ma fadidid. Qolo waa ku farka naxdo, waxay tiri: war ileen maba suurtooda waxaan saasan in la arkaa. Haye, wixiiba waa laasimsan, Ilaahay waa jismi, jahana waa jiraa, miqdaarna waa leeyahay, waana la arkaa. Waa almushabbiha kuwaas, waa almujasima, waa kuwa Ilaahay jismiga marka ku sheegaya. Waa arrin marka khatara arrintaas, waa arrin dalaal ahoo bidcanimo ah wey arrintaas, arrin kuman maaha. Culamo ahlullahina, culummada kaleeto ahlu xaqa ah oo ahlu sunnaha ahna arrintaas waxay yidhaahdeen in ru'yadu shuruudaas ay yeelato. Ru'yadu shuruudaas wax shardi oo ma ahan, xaqiiqatu ru'ya shardi oo ma ahan. Ru'yadu waxa weeyaan awood Ilaahay qofka uu geliyo oo wax ku arko. In ay sifaadkan iyo shuruudan ru'yadu ay yeelataana waa caadada Ilaahay baa ku dareersatay, waana ciddii jismi ah aragtida la arka baa sidaas ah, sidaas ah ee shuruud ay ru'yadu leedahay ma aha. Inaysan ru'yadu shuruuddaa lahayna waxaana tusinahaya Ilaahay annaga mana arkaa? Waa haah. Maca muctasiladii waa aqbalaysa, waa sugaysa. Annagu marka majihaan Ilaahay ka jirnaa? Muctasiladiisoo lala hadli maynti, ciddu waa inay muqaabil ku tahay wax arkaysaa, cidda kale waa inay isqaabilayaan. Ilaahay aragtidiisa haddaa sugteen oo aqbasheen, annagu Ilaahay jiho miyaan ka nahay? Muqaabil mawna? Haddaan muqaabil u nahay, isna waa muqaabil buu nayaa, soo bixi mayso maya. Aragtidiina waa sugteen, biduuni muqaabilin iyo jiho la-aana waa sugteen. Saasaa marka asalkaad wax ku shuruuddaa dhigteen, saasay ku burtay. Saa daraaddeed maxay leeyihin ahluxaqi? Ilaahay waa la arkayaa aakhirada, waxaana lagu arkahayaa indhaha dadka Ilaahay uu geliyo, awood Ilaahay gelinayaa Ilaahay ay ku arkaan. Waxayna ku arkahayaan asagoon bilaa jihatin walaa muqaabalatin walaa masaafatin bay arkayaan, iyadoon jihana jirinin, muqaabalana aysa jirinin, iyo isku cabiritaan aysa jirinin, masaafo iyo xad inuu kuu jiro oo dhowaan dheerna aan lahayn, dheeraan fogna aan lahayn, dhowaan zaa'idana aan lahayn, intaa midna iyadoon ahayn baa Ilaahay la arki karaa. Waana midda waxaa la yidhi culammada qaarkeed ay ku fasireen sida uu soo guurinaya Imaam Albayhaqi xadiidkan uu yidhi: kamaa tarawna alqamara leylata albadri, saa dayaxa u aragtaan oo habeenkii kaamilka ah oo kale. Yacni dayaxu markuu 12 14aadka uu yahay oo kaamilka uu yahay, qofna dhinac uma fiirsho, xaggaas miyuu kaa jira, intii laysdhoobalayaha iga xigsan anaa fiirinaya, cid dhahaysa lama arko, dhan laga doonayaa ma jiro. Macnaheedu waxa weeye bay culammada qaar yidhahdeen gooni, yacni waa qaban karaayo xadiidka baa nas ku ah, macnihii maaha. Sida aad dayaxa u arkaysaanuna jiha gooniya uga fiirinayn bayna Ilaahayna jiha uga eegeynin, aragtidiisiina aad arkaysaan. Maxaa marka uu noqday hadalkii xaq ahaay oo ahlu sunnaha kuwii muthbitiinta ahaa qeybtood ru'yada sugay? Waa Ilaahay in la arkahayo aana lagu arkaynin si tusinaysa Ilaahay inuu jismi yahay oo ah jiho uu kaa xigo, aragtidaasoon wadan, aan wadanin muqaabalo isku cabirnaan, aan wadanin masaafo iyo xad la leeyahay waa kuu jiraayo, fogaantiina kama badan, dhowaantiina kama badan. Ra'yiga xaqa ah waa sidaas. Ra'yiga marka xaqa ah baa waxaa dhacda in tashwiish la geliyo. Tashwiishkaas la gelinayo marka si aan uga daba tagno oon xogtiisa u ogaano baan waxaan u baahannahay tashwiishka la gelinayaa muxuu yahay. Tashwiishka la gelinayaa wuxuu yahay waa tashwiishka muctasiladu ay wadato, nimanka ru'yada anfinahayaa ay wadato weeyaan, ayagaa asal u ah.
Marka ay ku laaziminayaan nimanka ahlu sunnaha ah oo ashaaciriya, maaturidiya, muxadisiin, in qaybtay rabta ha noqotee, ahlu sunnaha ay ku laaziminayaan leeyihin warkiina saasaa ka imaanaysa. Qoladii warkaasu saameeyey baa sidii markaas tashwiishka wada oo muxuu yahay? Haddaa aad muxuu ahaaye aragti aad sugtid, jihaad sugtay, muqaabalaa sugtay, masaafaa sugtay. Qofkii marka hadduu u qaato inay labadaasu kala haraynin, hadduu mar u qaatay, muxuu ku qasban yahay? Laba midkood: inuu ama aragtidii anfiyo oo jihadiisu u anfiyo, ama inuu jihadii sugo si uu aragtidii u sugo buu ku qasbananaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay in la yiraahdo Ilaahay waa la arkay, waa la arkayaa, jihana kaama jiro, kor kaama jiro, hoos kaama jiro, bidix kaama jiro, midig kaama jiro, horay kaama jiro, gadaal kaama jiro. Macnaheedu maxay tahay? Waa lamaba arkinba, lamaba arkinba, saasay ka dhiganta. Markaasaa lagu miisaalin leeyahay, bal qofkii hadda ku yidhaahdo cid baan waxbaan arkay, waxaas meelay iga jiraan lama arko, wax ma arkin qof yiri soo kama dhigna? Haah baa lagu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay sheekhan Ibn Abilcizi la yidhaahdo xanafiga ah, kitaabkan loo nisbeeyo, waxaan leeyahay kitaabka war ku jiraa inuu sheekha u nisbeysan yahay oo uu ku sharxahayo caqiidadii daxaawiyada, sharxa la wada hayo la yaqaan, oo ra'yigaas wax ka qaba baa wuxuu leeyahay qofkii yidhaahda Ilaahayna waa la arkahayaa, jihana markaas jihana aragtidaas ma wadato, waa qof caqligiisa wax ku jiraan buu yiri. Caqliga xaggiisa baa wax uga jiraan, cibaaradiisa in saas ah. Markaasaa warka intii lasii tadwiiriyo oo lasii xeeldheereeya waxaa la leeyahay ashaacirada baa waxay qabtaa Ilaahay in la arkahayo oo bilaa jihatin la arkayo, waa un ashaaciro waxa qabtaa, waana wax macquula maaha. Laba mawduuc baan rabnaa marka inaan ka hadalno. Marka saas u ogaanay baan laba arrimood rabnaa inaan ka hadalno. Midu ra'yigan horta ashaaciro miyuu u khaas yahay, mid aan ka hadlaynaa. Midda labaad oon ka hadlaynaana waxa weeyaan ra'yigaanu ma wax caqliga aan geli karin ba? Labadaa shay baan marka ka hadlaynaa. Qaybta dambaana insha Allahu tacaala ka dhigan doonaa casharka soo socda.